Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa habeenimada xalay shir degdeg iskugu yeedhay laamaha amniga ee u xil saaran ammaanka caasimadda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guddigii loo saaray ka tala bixinta qaraxii Arbacadii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Kulankani oo dhowr saacadood socday ayaa wuxuu madaxweynuhu uu guddiga iyo laamaha ammaankaba ay warbixin ay ka siiyeen natiijooyinka hordhaca ah ee laga soo saaray intii ay socotay baadhistu iyo sidoo kale cidda loo qabtay falkani. Markii kulankani soo dhammaaday, waxaa warbaahinta tafaasiil dheeraada ka bixiyey muhiimadda kulankani agaasimaha xafiiska warbaahinta ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaa haatan soo gabagaboobay kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isugu yeeray hay-adaha amniga iyo wasaaradaha ka shaqeeya iyo sidoo kale guddiyadii loo xilsaaray dhacdadii shalay foosha xumeed ee ka dhacday dowladda hoose, kaasoo lagu laayay qaar ka mid a guddoomiyayaasha degmooyinka iyo howlwadaanada maamulka gobolka Banaadir, ayna ku dhaawacmeen dad uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Madaxweynuhu warbixinada markuu ka dhageystay kadib, waxaa lala wadaagay oo si gaar ah guddiga loo xilsaaray baarista dhacdadan ay la qeybsadeen xogtii ay kasoo ururiyeen iyo meesha ay marsiinayaan dadka loo xiray ilaa iyo hadda raadadka waxyaabihii dhacay oo weli baaris dheeri ay ku socoto, bulshadana ay la wadaagi doonaan hay-adahaas markii ay soo dhameeyaan baaritaanadaas ay wadaan.
Calqamacir, telefishinka Badda Cas.